Kitaabka 10-ka beri oo soo socdaan ku dhammayn doonaa haddii Ilaahay noo sahlo oo ay suurtoodo. Macnaha 10 cashar baan ka dhigaynaa baan ula jeedaa. Hameyn dhaafna wuu noqon doonaa idan Ilaahay. Sheikh Imaam Aljazari markuu ka hadlayey, dad badan waa xifdisan yihiin baan filayaa, muxuu yidhi? Makhaariju lxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, liljawfi alifu wa ukhtaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Makhaarijtu ama boosaska xarfuhu ka soo baxaan waa imisa? Waa 17 meelood. Okay, 17 meelood. Si kale aan u dhigo ama si kale u qaado, guud, wax guud iyo wax khaasa ma kala garanaysaa? Haddaan ku idhaahdo waxaasi waa wax guud, waxaasina waa khaas. Makhaarijta laba nooc baan u qaybinaynaa. Waxaan leenahay kuwo waa kuwo caam ah ama guud, kuwana waa kuwo khaas ah. Shan meelood waa kuwa guud baan leenahay. Shanta meelood, shan meelood waa kuwa guud. Guudkaasi maxaa ka farcamaya? 17 meelood baa kasii farcamaya. Shantu waa shan guud weeye, waa guud weeye. Waa gobolka Banaadir baan idhi. Gobolka Banaadir degmooyin buu leeyahay, sooma? Intaasoo degmuu leeyahay, 17 degmuu leeyahay. Marka shantaasi waa shantii meel, waa shan gobol waaye, waa shantii gobol. 17-kaasna waa 17 boos waaye, waa 17 boos. War waa la fahmay, sooma? Shanta guud, shanta boos waa shan meelood oo xuruuftu ay ka soo baxaan, waa shan xubnood oo xuruufta ay ka soo kala baxaan. Kow waa jawfka, oo waxa jawf la yidhaahdaa waa daloolka iyo daloolka u dhexeeya dhuunta iyo afka. Dhuunta iyo afka dalool baa u dhexeeya, hawadaa marta, cunadaa marta, sooma? Halkaasi dalool baa la yidhaahdaa. Kaasi waa dalool. Daloolkaasi xuruuf baa ka soo baxda, makhraj baa ka soo baxa. Meesha labaad waa dhuunta ama hunguriga. Meesha labaad waa xaggee? Waa dhuunta hee ama hee hunguriga weeye. Xalqi ayaa la yidhaahdaa, xalqi soo wada qor. Dhuunta ama hunguriga. Xubinta labaad oo guud, xubnaha guud waa dhuunta ama hunguriga. Waxaad rabtid u oqoon, waa xubinta ragga isku laayaa la yidhi, iskula heshiiyo say Soomaalidu yidhaahdaan. Waa adduuniya, waxaas waxa kama jiraan, waa dhuunta weeye. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed wala saxbi salam. Saddex, xubinta saddexaad, shantii boos baan tirinaynaa, waa carabka. Xubinta saddexaad waa carabka. Carabka maxaa carabi lagu dhahaa? Lisaan. Waa bahalkaas yarkaayoo dheer, carab dheerey. Waa gabar carab dheer iyo waa wiil carab dheer iyo marka la isleeyahay bahalkaas yarkaa weeye wax dhedhamiya, Ilaahay nimcaduuna siiyey weeye. Waa xubinta saddexaad, maxaa la yidhahdaa? Waa allisaan, waa carabka weeye. Xubinta afaraad waa labadaa bashimood, waa labada bashimood ama faruuriyood sidaad rabtid, labadaa bashimood weeye. Gabdhuhu ay guduud ka marsadaan weeye, bahalkaas rooseetada iyo mid markay aroos rabta isqurxiso, maaragta, halkaas ay soo marsato. Labadaa bashimood maxaa la yidhaahdaa? Shafataan ayaa la yidhaahdaa, shafataan ama shafatayn, maaragtay, shafataan, labada bashimood weeye. Afartaas xubnood waa la fahmay, sooma? Afartaas xubnood waa la fahmay. Xubinta u dambaysa khayshuumka ayaa la yidhaahdaa. Xubinta u dambaysa maxaa la yidhahdaa? Alkhayshuumu. Alkhayshuumu, alkhayshuum xaggee la yidhaahdaa? Waa sanqoroor, waa sanqoole. Ha, ina sanqoole iyo waad maqashaa, ina sanqoole iyo xoogaa qof san kala weeye, maaragta, haddii rabbi ku idmahayo markuu hadlahayo ganuunacahaya. War iska warraba, see layahay walaalayaal, sidaas tawo
Fiicantiin balan laleeyahay. Nuuro, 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 Nuuro.
Sankii baan haya hadda, ujeeda, sankii gacanta ku haya.
Nuuro, Nuuro, walaalle, ma fiicantaa walaalle?
Ya, sankii haddaad qabatid codkii waa isbedelayaa. Marka san maxaa la yidhahdaa? Waa meeshaasi haddii rabbi ku idmahayo sanka daloosha oo afka usii daloosha, halkaasi maxaa la yidhahdaa? Waa sanqoroorka weeye. Shantaasi xubnood waa shan boos oo guud, sooma? Shantaasi maxaa la yidhahdaa? Waa shanta meelood ee guud. Waa jawfkii oo daloolkaas ah, labo dhuuntii, saddex carabka, afar meesha afaraad Waa labada bashimood. Shan waa sanqaroorka. Shantaas meelood maxaa ka soo baxa? 17 makhraj. 15-ka maxaa ka soo baxa? 17 makhraj baa ka soo baxa. Okay, sidee baan ugu kala qaybinaynaa intaanan tafaariiqdii aanan gelinin? Ayuutadii baa soo go'day, isla eedooyinkii adeeradayaashii lakala laabaa loo kala qaybinayaa. See loogu kala qaybinayaa? Ilaan tusaalahaasa waxa lagu yaqaanaaye. Waayahay, baasha waa la jecel yahay lacagta. Ilaahay nama jeclaysiiyo, aakhirahana jeclaysiiyo. Sidee baan u kala qaybinaa marka? Waxaan u kala qaybinaynaa jawfka hal baan siinaynaa. Jawfka hal boos buu helay. Jawfku imisuu helay? Makhraj 17-kii makhraj imisuu ka helay? Hal boos buu ka helay. Dhuuntiina ama hungurigiina waxay heshay saddex makhraj bay heshay. Dhuuntii ama hungurigii imisuu helay? Saddex bay heshay. Halkaas waa imisa? Waa afar. Carabka ugu badan 10 makhraj ayuu helay. Carabka ugu badan imisuu helay? 10 makhraj ayuu helay, 10 boos. Isku dar, carabka 10 buu helay, waa 10 iyo afar hore, waa 14. Waa 14 xubnood, sooma? Waa sheegaynaa suu ku helay. Haye, labada bashimood labo makhraj ayay heshay. Labada bashimood laba boos, laba makhraj baa ka soo kala baxa. Waa meeqa? Waa 16. Sanqaroorka hal xabbaa ka soo baxda. Sanqaroorka maxaa ka soo baxa? Hal baa ka soo baxa. Waa isku imisa? 17-kii xaba ma haysataa? Shiikhu sidaasu wuxuu kuu yidhi marka: makhaariju alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Cala aladii qowlkii hadalkii weeye, yakhtaaruhu uu doortay, man cid ikhtabara jarribtay oo imtixaantay. Waa yahay, Ilahay idin barakeeyo. War ma la fahmay intaasi? Ma la fahmay 17-kaasi boos shanta meelood oo guuda ay ka soo baxaan? Ilaahay ha kuu siyaadiyo, Ilaahay noo siyaadi. Waxba ma naqaan, adigaa fadligaas iyo nimcada iskale. Alxamdu lilah. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Makhraj marka maxaa la yidhaahdaa? Waa meesha ay wax ka soo baxaan. Horta makhraj laftigiisa, wadaadkan makhraj buu ku hayaaye, makhraj maxaa la yidhaahdaa? Aan barana laftigeeda. Makhraj waa meesha ay wax ka soo baxaan, sooma? Meesha ay wax ka soo baxaan waaye. Gurigaaga albaabkiisa markaad ka soo baxaysid, haddii Rabbi ku idmaayo, waa booska ay wax ka soo baxaan. Waa meesha ilmuhu ka dhashaan. Waa meesha haddii Rabbi ku idmahayo afka hadalka hadalka aan afku ka soo baxaa. Boos maxaa la yidhahdaa? Waa meesha wax ka soo baxaan. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sal slam. Intaanan bilaabinin marka casharka, xaraf kasta oo carabi ah oo aan qaadanayno laba macnaan u kala baranaynaa, laba magac baan u kala yeelaynaa. Si fiican dhagaha u fur. Xaraf kasta oo luqadda carabiga ah ama wixii nagu yimaada laba macnaan u samaynaynaa. Macne waa luqadda carabiga lagu yidhaahdaa, ilaa wixii luqad carabiya waa asalkii, sooma? Waa luqadda carabiga macnaha lagu yidhaahdo. Waxaasi ereygaasi macnihiisa carabi waxaa lagu yidhaahdaa, waxaas baa lagu yidhaahdaa. Macnaha labaad ama magaca labaad annagaa isla garanayna, annaga ayaa isla garanayna. Qolkaani maxaa la yidhaahdaa magaciisa? Altaqwa waan wada leenahay, sooma? Altaqwa waa isla wada garanaynaa, sooma? Altaqwa annaga isla wada garanay, sooma? Waa isku afgaranay inuu yahay altaqwa khayrka laga barto, wanaaga diinta laga barto, sooma? Magaca labaad aan u bixinayno maxaan leenahay? Is-afgarad baan leenahay. Is-afgaradka ayaan leenahay. Labadaas macnaan u yeelaynaa. War ma lay fahmay? Is-afgarad macnaheedu waa istilaax weeye. Istilaax waxaan ka baqay inaad fahmi weydaan. Waan soo dhoweeyey oo is-afgarad ayaan idhi, is-afgarad ayaan saasaan u idhi. Marka shayga macnaha koobaad aan ku sheegayo waa maxay? Haddaan ku idhaahdo luuqa alcarabiya maxaa lagu yidhaahdaa ereygaasi ama aad aragtid, maxaad leedahay? Waxaasaa lagu yidhaahdaa. Waa luqadii baad sheegaysaa. Haddii lagu yidhaahdo is-afgarad maxaa lagu yidhaahdaa? Is-afgaradkaa marka muhiimsan oo culummadii tajwiidku waxay isla afgarteen shaygaasi in sidaasi loo yaqaano. Culimmadii tajwiidka dejisay sidaasay isla garteen. Odayaashii carabta ahaana magacaasi waxaasay u yaqaaneen. War labadaas arrimood waa la kala fahmay, sooma? Istilaax haddaad maqashid iyo is-afgarad waa isku mid.
Haddaad istilaax maqashid iyo is-afgarad waa la fahmay. Istilaaxa marka waad garatay sooma? Haddii lagu yidhahdo istilaax, meel magaceeda ha u malaynin, tuuladii aad ka timaadeen magaceeda ha u malaynin. Mid baa tidhi masalax baa laga wada hameen soo qortay, tuulay tuulay muuday. Ma garateen? Istilaax hadda kadib haddaad maqashid, Ilaahay idin barakeeyo, waa sidaas. War intaas ma la fahmay? Istilaax waa macnaha la isla gartay, is-afgaradka ama shaygaasi macnaha loo yaqaano weeye. War intaasi ma la fahmay? Okay, haddaan idhaahdo makhraj, laba magac baad iga sugaysaan sooma? Makhraj maxaa la yidhaahdaa? Laba magac baad iga sugaysaan. Magac waa kii carabiga, luuqadda carabiga loo yaqaanay. Magac waa luuqaddii carabiga loo yaqaanay sooma? Midna annagaa isla garanay ama culammada tajwiidka isla garatay, is-afgarad baa la yidhaahdaa. Is-afgarad ama istilaax waxaad rabtid dheh. Okay, makhraj luuqadda carabiga maxaa lagu yidhaahdaa? Waa meesha ay wax ka soo baxaan sooma? Waa boos meesha ay wax ka soo baxaan. Luuqadda carabiga maxaa lagu yidhahdaa? Waa meesha ay wax ka soo baxaan. Okay, is-afgarad maxaa lagu yidhahdaa ama istilaax? Waa booska xarafku uu ka soo baxo, saaxiibadiisna uu uga soocan yahay, saaxiibadiisa kalena uu uga soocan yahay. Is-afgarad marka maxaa lagu yidhaahdaa? Waa booska xarafku uu ka soo baxo, saaxiibadiis kalena uu uga soocan yahay. Okay, labadii macno keebaa xeel dheer? Is-afgaradka xeel dheer soo maaha? Waa boos baa la yidhi, xaraf baa ka soo baxa, saaxiibadiis looga garto, saaxiibadiisa kale looga garto. Marka is-afgaradka xeel dheer soo maha? Okay, makhraj marka shay kasta sidaasaa waxaa kugu imaanaysa laba magac ayuu kugu imaanayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. War intaasi ma la fahmay? Waa yahay. Makhaarijta xuruufta ay ka soo baxaan 17 baan ku heshiinay inay yihiin 17 meelood. Ilaahay idin barakeeyo. Xarafka booska uu ka soo baxo seebaad ku garanaysaa? Xarafka boosku ka soo baxo seebaad ku garanaysaa? Xarafkii waad reebaysaa, xarafkii waad reebaysaa, ama hee shad baad saaraysaa, ama waad shadaysaa ama waad reebaysaa. Markaasi maxaad garanaysaa meesha uu ka soo baxay? Masalan ba'da, ba reeb, ba reeb ama shad saar samee. Ab, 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 ab. Ba'dii xaggee ka soo baxday? Labadii bashimood sooma? Ab, labadii bishimood baa isku haysaa markii la isku qabtay. Ab, ba'dii xaggee ka soo baxday? Labadii bishimood markii la isku qabtay sooma? Haye, miimkii, miimka xaggee buu ka soo baxaa? Am, am, labadii bishimood markaa isku qabatay sooma? Am, sankiina cod baa ka socda isagiina. Waa yahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, dembigaagana Allah subxaana wa tacaala ha dhaafo. Haye, af ama aq, aqo, qaabkii ku dhawaa, aqo, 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 xaggee buu ka soo baxay? Waa carabka meesha u dambaysa iyo dhabxanaga meeshiisa u dambaysa oo jilicsan sooma? Dhabxanaga meesha u dambaysa sooma? Aqo, aqo, dhabxanaga meeshiisa u dambaysa iyo carabka meesha u dambeeya, aqo, sooma? Meesha u dambaysa oo jilicsan. Okay, xarafka markaad rabtid inaad garatid maxaad samaynaysaa? Waad reebaysaa ama waad shadaysaa, waad reebaysaa ama waad shadaysaa. War intaasi ma la gartay? Laakiin saddex xaraf ayaga reebid iyo shidid laguma gartee. Haddii rabbi ku idmahayo, xuruuful mad ayaa la yidhahdaa. A oo kale, a, u, i, saddexdaa xuruufulmad waa noo imaan doonaan. Kordhig iyo hoos dhig iyo godaal bay saddexdaasu rabaan markaad makhaarijtooda rabtid. Waa yahay. Ilaahay ha idin barakeeya addunya aakhiraba. War intaasi ma la fahmay? Sidaad xarafka ku baaraysid meeshuu ka soo baxo waad baratay sooma? Waxaan soo sheegnay makhaarijta guud ama meelaha xubnaha ay wax ka soo kala baxaan waa meeqa? Makhaarijta guud oo xubnuhu ka soo kala baxaan ee xubnaha ay wax ka soo baxaan oo guud waa meeqa? Waa shan, waa shan meelood. Waa jawfka.
Waa dhuunta, waa carabka, waa labada bashimood iyo khayshuumka oo shan ku ah. Shantaas meelood imise makhraj baa ka soo baxa? 17, 17 baa ka soo baxa, soo ma? Intaasi ma la fahmay halkaasi? Waa yahay. Jawfka maxaa ka soo baxa? Hal makhraj soo ma ahayn? Jawfka maxaa siinay? Jawfka waa daloolka u dhexeeya afka iyo dhuunta, waa daloolka afka iyo dhuunta u dhexeeya. Maxaa ka soo baxa? Hal makhraj. Halkaasi makhraj maxaa ka soo wada baxa? Saddex xaraf baa ka soo wada baxda. Makhrajkii imisuu sii dhalay? Makhrajkii imisuu sii dhalay? Saddex xaraf. Xuruuftaasi waa xuruufta madka la yidhaahdo. Xuruuftaasi waa xuruufta madka la yidhaahdo. U fiirsa marka, waa alif, waaw, yaa. Alif, waaw, yaa. Ka rogow laba saar. Alif reeban kordhi ka horeeyo, alif reeban kordhi ka horeeyo, waaw reeban godaal ka horeeyo, ya reeban hoos dhig ka horeeyo. Okay, intaa ma la fahmay? Alifkaasi laga hadlayo shardi maxaa ah? Inuu reeban yahay. Alifka laga hadlayo maxaa shardi ah? Inuu alif reeban yahay, sooma? Kordhigna uu ka horeeyo. Xuruuf xarafulmadka alifka maxaa shardi ah? Inuu reeban yahay. Okay, qaala aan soo qoro. Qaala, allahuma salli ala Maxamed sal slam. Waa yahay. Allahuma salli ala Maxamed sal slam. Qaala, qaafku waa kor dhigan yahay, sooma? Qaala ayaan soo qoray. Qaafku waa kor dhigan yahay, alif baa ku taagan, alifkuna waa reeban yahay. Qoo, qaala, qaala, qaala. Alifkaasi marka maxaan leenahay? Waa alif mad, sababtoo ah waa alif reeban, kordhig baa ka horeeya. Sababtoo ah waa alif reeban, maxaa ka horeeya? Kordhig ayaa ka horeeya. Marka aljawf saddex xaraf baa ka soo baxda. Waa alif reeban oo kordhig ka horeeyo. Waa alif reeban oo hee kordhig ka horeeyo. Kow, waa wow reeban oo godaal ka horeeyo. Quu dheh ayo quu. Markaana quu soo qor, quu, quu soo qor, quu ama yaquulu, yaquulu, yaquulu carabi ah ya. Okay, yaquulu aan xarakeeyo. Yaquu, yaquu, yaquulu. Okay, yaquulu ujeed. Marka qaafka waa godan yahay, sooma? Qaafku waa godan yahay, sooma? Yaquu, wow reeban baa ka dambeeya. Wowgaasi maxaan leenahay? Waa xarfulmad. Laba jeer baad madaysaa. Madu abiici baa la yidhahdaa madkaasi. Maxaa la yidhahdaa? Madu abiici. Qaala yaquulu. Okay, marka waa haddii rabbi ku idmaayo, waa waaw reeban oo godaal ka horeeyo. Saddex, waa ya reeban. Maxaa ka horreeya yada reeban? Hoos dhig ka horeyso, hoos dhig ayaa ka horreeya. Qiila, qii, qii. Qaabku waa hoos la hoos dhigay, sooma? Okay, hal mar soo qor marka, hal mar soo qor insha Allahu tacaala. Jawfka waxaa ka soo baxa hal makhraj oo saddex xaraf ka soo wada baxaan. Jawfka waxaa ka soo baxa hal makhraj oo saddex xaraf ka soo baxaan oo kala ah alif reeban kordhi ka horeeyo, waaw reeban godaal ka horeeyo, ya reeban hoos dhig ka horeyso. Sahal basiit, waa wax basiida, sooma? Intaasoo wada qor. Jawfka waxaa ka soo baxa saddex makhraj, hal makhraj oo saddex xaraf ka soo wada baxaan. Jawfka hal makhraj baa ka soo baxa. Jawf ayaa la yidhahdaa. Laba xaraka ayaad madaysaa. Qaala, qiila, yaquulu, nuuxiihaa, nuuxiihaa. Okay, qaala, qiila, yaquulu, qaala, qiila, yaquulu. Okay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sahlo. Jawfka iyo saddexdiisa xaraf waa la fahmay, sooma? Jawfku waa hal makhraj, saddex xaraf baa ka soo baxda. Haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Caawayto casharku halkaas ayuu noogu joogayaa. Caawayto aljawf iyo saddexdiisa makhraj ayuu noogu joogayaa. Wa sala allaahumma wasalama wabaaraka calayhi. Ilaahay haydin barakeeyo.